Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala alihi wasaxbi wala bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Albaab athaani fi liftaa'i waa baabkii ugu dambeeyey Minhaaj Lusuul lilbaydaawi. Cashirkeennan wuxuu ku saabsan yahay albaab athaani, baabka labaadii, fi liftaa'i, fatwadii dadka loo fatwoonayey ayuu ku saabsan yahay. Marka waa baabka ugu dambeeyey ee gunaanadkii kitaabka ahaa, waana cashirkeenna ugu dambeeyey insha Allahu tacala. Wa fiihi masaa'il, wuxuu ka kooban yahay buu yidhi isaguna saddex mas'ale oo kale, oo mid ka midihii aynan baabkeennan iyo usuulilfiqiga khusaynin, laakiin mar walba lagu soo dhex daro. Almasalatu luula, masalada hore, yajuusu aliftaau, fatwadii way bannaan tahay, lilmujtahidi, qofkii mujtahidka ee shuruudii aan soo sheegnay laga helay. Waxaa kalooy u bannaan tahay wa muqallidi alxayi, qof nooloo mujtahida qofkii raacaya oo soo guurinaya fatwadiisa. Sababtoo ah nabigaba sala allahu aleyh wasalam saxaabadu isagoo nool bay madhabkiisii fidin jireen, khulafadana saasay yeeli jireen. Maadaama isagii uu nool yahayna wixii looga baahda isagii baa loogu noqon karaa. Intaa wuxuu leeyahay khilaaf kama taagna. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafo la isku maandhaafay fii taqliidi almayiti, qof dhintay in la taqliidin karo, madhabkiisii la fidin karo, la fatwoon karo, la haysan karo. Liannahu maxaa yeelay laa qawla lahu, wax qowl aba ma laha. Qof dhintay waxba lama weydiiyo, kama hadli karo, wax lagama su'aali karo. Qofka dhintayna waxawooyinka dhacdooyinka cusub ee la ijtihaadayo ma hadli karo. Walaa yunsabu lisaakitin qowlun, nool haddii la yidhi, limayitina min baabi awlaa ka sii daran yahay. Linciqaadi alijmaaci, ijmaacii baa guntamaya calaa khilaafihi, isaga khilaafkiisa. Ra'yiguu qabay markuu dhintay kadib khilaafkiisana waa lagu ijmaaci karaa. Ixtijaajka linciqaadi alijmaaci calaa khilaafihi waxay ku salaysan tahay mas'alada khilaafka saabiq ahaa jiray ijmaac laaxiqa wuu guntamaa, oo waa khilaaf almadhab. Innaga Shaaficiya haddaan nahay khilaaf almadhab wey, madhabkeenna ma guntami karo. Waalmukhtaaru, sida la doortay, jawaasuhu inay bannaan tahay weeye, lilijmaaci calayhi, waa la isku raacay fii zamaanina hada, wakhtigeennan dambe waa la isku raacay. Waxay ku dareen waliannahu naaqilun fasaara ka naaqili alxadiidi axaadiid. Ninkani madhab buu soo warinayaa, kadib wuxuu noqday sida ninka axaadiidta soo wariyey. Usuuliyiinta qaarkood sida Aamidi iyo waxay qabaan Ibn Alxaajib iyo in la yidhahdo qofkan taqliidinaya ee fatwoonaya madhabka qof dhintay hadduu ahal linadar iyo daliilka iyo meesha laga keenay fiirin kara yahayna wuu samayn karaa, haddii kalena maya. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, yajuusu waxaa bannaan alistiftaa'u, fatwo in la dalbaa, lilcaamiyi u bannaan qofka caamigiihi, taasi qofka mujtahidkay ahayd iyo qofka wax fatwoonaya. Masalada labaadi waxaa weeye qofka fatwada dalbaya yay u bannaan tahay. Yajuusu waxaa bannaan alistiftaa'u baa u bannaan lilcaamiyi, qofka caamiga ah een diinta aqoonin, in dadka yaqaano uu weydiiye waa u bannaan tahay. Maxaa u daliila? Laba arrimood. Licadami takliifihim, inaan lagu takliifin, fii shayin wax ka midoo min al acsaari zamanadii tegay, bilijtihaadi, dhammaantood ijtihaad aan lagu takliifin. Bimacnaa si kale haddaan u dhigno, liijmaaci asalafi calaa daalika wey, salafkii waa isku raaceen oo casaartii iyo asmaantii tagtay caamo cidi ijtihaada ma dhihin, idinku masalada baadhana ma dhihin, iyana way weydiin jireen waana looga jawaabi jiray. Marka lilijmaaci waa daliil kow. Wa tafwiifi macaayishihim, iyo walitafwiiti macaayishihim, macaayishta noloshoodu inay baaba'ayso ay tegayso, wastidraarihim ay ku dhiboonayaan, bilishtigaali hadday ku mashquulaan, biasbaabihi, asbaabtii ijtihaadka iyo taxsiilka cilmiga dadka ku wada mashquulaan, duuna almujtahidi, qofka mujtahidka isagu waaba yaqaanba, liannahu isaga ma'muurun waxaa la amray bilictibaari, oo factabiruu yaa ulil absaari baa la yidhi. Daliilka labaadina waa dadku inayna kari karin, oo ijtihaadkii hala wada ijtihaada haddii la yidhaahdo Cilmigiina hala wada barta la yidhaahdo, dadkuna dhib badan ka soo gaari, noloshuna ay ciriiri ku noqon, makaasibtoodii oo dhanna ay ka dayacmi. Labadaa marka laysku daro, caamadu inay su-aasha weydiiyaan, fas'aluu ahla dikri baa la yidhi, bay soo gelayaan. Kow, in kuntum laa taclamuuna, haddaadan garanaynin ahlu dikriga weydii. Kow, dadka caamigaa soo gelaya, daahirka qur-aankuna waa tilmaamayaa. Amaa qofka mujtahidka ah isagu dee inuu su-aasha weydiiye looma ogolo, isagaa qaadir aho mustatiicu awoodo, factabiruu isagu soo gelayaaye, fas'alu ahla dikri isagu ma soo gelayo. Qiila waxaa la yidhi, masaladan waxay ku saabsan tahay ictiraadkani, mas'aladan khaas waxay ku tahay istiftaagu caamiga, iyo caamiga khaas kuma ahane mujtahidkana way u bannaantahay. Qolaa waxay yidhaahdeen caami iyo mujtahidba masalada marka uunan garanaynin wuu weydiin karaa dadka kale. Qiila waxaa la yidhi mucaaradun bicumuumi fas'aluu, factabiruuda aad u daliishatay mujtahidka waxaa mucaarid ku oo diidaya fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna layidhi, ahlulcilmiga weydiiya haddaydaan garanaynin. Qofka marka masalada aan garanaynin, ama caami ha noqdo ama mujtahid ha noqdee, fasaluu cumuumkeedu soo geli. Kow, waxaa kaloo yaalla qowluhu tacaala wa atiicu llaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, dadka ulil amriga ee madaxda idiin ah iyadana ateeca la yidhi. Ateecadaana waa caam xataa fil masaa'ilka ijtihaadiga ahaa, isagoo mujtahida inuu iyaga ku raaco. Iyo wa qowli Cabdiraxmaana licuthmaan, Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu kula galay beecaa ubaayicuka calaa kitaabillaahi wa sunnati rasuli sal slam wa siirati shaykhayn, kitaabka ilahi sunnada nabiga labadaa garanay, wa siirati shaykhayni, shaykhaynki Abubakar iyo Cumar inaad dariiqoodii qaado. Asalka qisadani fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Almiswar ibni Makhramata weeyo, isagoo ubaayicuka calaa kitaabillah calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam wa siirati alkhaliifatayni. Fii musnad imaam Axmedna waxaa ku qoran ubaayicu calaa kitaabillahi wa calaa sunnati rasuulillaahi wa calaa siirati Abi Bakrin wa Cumar. Intana waa isku wada macno, lakiin riwaayada Axmed sanadkeeda waa daciif oo Sufyaan ibni Wakiic baa ku jira. Si kastaba ha noqotee, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf waxay isla ogolaadeen in Cuthmaan oo mujtahid ahaa bayca lagula galo siirati shaykhayn, inuu ku daydo iyaga taqliidiyo raaca wey, mujtahidna waa ahaa. Marka saddexdaa daliil waxay tusayaan mujtahidka laftiisu inay u bannaan tahay su'aasha. Qulnaa waxaan nidhi, saddexdii jawaabood buu bixinayaa. Alawalu, kan hore, cumuumka fas'aluu makhsuusun, waa la khasisayoo factabiruu waa khasistay. Sax, cumuumka wuu soo gelayaa, laakiin daliilkan kale jamcan bayna daliilayni baa kana caamada lagu jamcinaya, caamiga lagu xambaaraya, kana dhinaca kale lagu xambaaraya. Wa ilaa lawajaba, wuu waajibi lahaa su'aashaasi bacda alijtihaadi, markuu ijtihaada kadib xataa fasaluun baa sii dul saaraan lahayd. Marka jamcaasaa saxa. Wathaani, daliilka labaada, wa atiicu llaha wa atiicu llah wa atiicu rasuul ulil amri minkumna fi laqdiyati, qadaha iyo xukumka weeye, amarkii guudi amraan iyo markii baabulqadaa timaaday xukumaan, ile khusuumadii in lasoo afjaraa looga jeedaayey, sidii labadii mujtahidba ha u noqdaan aan u nidhi, waa xaalaad khaasa wey. Walmuraadu min asiirati siiratu lkhaliifa sheekhayn looga jeedana luzuumu alcadli, manhajkii guud iyo cadaaladii iyo in loo shaqeeyadii waaye, aaxaadka masaa'ilka ijtihaadiga ma aha. Walidalika Cumar Cuthmaan masaa'ilku u khilaafay. Almas'alatu athaalitha, waana masalada ugu dambaysa saddexaadi, inamaa yajuusu, wuxuu bannaan yahay ijtihaadku fi lfuruuci, waqad masaa'ilka fiqiga yaa ijtihaadku ku bannaan yahay iyo istiftaha iyo taqliidku intaba. Haddaba taqliidkii iyo istiftihii wuxuu ku bannaan yahay fi lfuruuci keliya. Waqad ikhtilifa, waxaa la isku khilaafay fi lusuuli, masaa'ilkii caqiidada. Walanaa waxaan leenahay fiihi mas'alada nadarun, aragti iyo fiiro dheeraada nagaga jirta oon halkan faahfaahinteedu ahayn. Bimacnaa halkan wuu tawaqufay sida shuraaxda dhammaantood ay leeyihiin, waayo meeshana meesheedii maho, masaladu baxdigeedu waa cilmulkalaam, adiladuna waa mutacaarida. Marka waxay yidhaahdeen mas'alada uu ka hadlay mu'alifku yahe waqad ikhtilifa fi lusuuli, Masaa'ilkii ihbaatka Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo caqiidadii taqliid ma gashaayoo qofka caamiga ma taqliidin karaa mise waa in la wada ijtihaada? Calaa qowli almutakalimiina waalashcariyati waa in la wada ijtihaada. Waa mas'alada meeshay ka timid ijtihaadkaa ma bannaana. Laba masalaba way ka yimaadeen. Iimaanu lmuqallid ma asaxay mise ma ansixin? Hadduu asaxay ma dambaabay mise ma dambaabin? Iyo mas'alada ah masaa'ilka cudurka biljahli iyo ma loogu cudur daarayaa meeshay ka timid waay. Mas'aladaas cilmulkalaamka ah ee halkaa faraca ka ahayd buxuudtan qaar badan oo la qorayoo mujtahidka jaahilka masaa'il qaarkood ma loogu cudur daarayaa, masaa'ilkii mutakalimiinta loo xiray shaati iyadoo ahlu sunnaha sida Abulcula Araashid fi caarid uljahli uu ku sameeyey. Kullumaa wuxuu hayaba dhan 90% waa qowlkii mutakalimiinta iyo usuushii mutakalimiinta, laakiin calaa ictiqaadi ahli sunnati waljamaacati oo beena baa la daba dhigay. Marka masalada yaanay kuu dhuumanin irbadaha yararka ee usuulisiyiinta iyo mutakalimiintii ee madaahibtoodii kugu durayaan ay ku gelinayaan bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi walyakun haadaa ha noqdo aakhira kalaamina hadalkayaga meeshii ugu dambaysay. Wallaahu lmuwafiqu allah wax waafajiya, walhaadii hanuuniya lirashaadi toosnaanta iyo xaqa ku hanuuniya. Intaasuu kitaabkii Alminhaaj usuuli lbaydaawi ku dhammaaday. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii khalad ah galla inuu naga cafiyo, midkii lagu intifaacana uu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello.